Axaadiista saxiixa ee fadliga habeenkan ku soo arooray waxaa ka mid ah xadiiskii qiimaha badnaa ee Imaamu Ibnu Xibbaan uu saxiixiyey, uu saxiixiisa ku soo saaray, Imaamu Dabaraanina Mucjamul Awsadka uu ku soo saaray, Ibnu Maajahna sunantiisa uu ku soo saaray, Bayhaqi iyo Basaarna ay wariyeen, Imaamulmundirina kitaabkiisa Altarghiib watarhiib uu ku tilmaamay sanadkiisu inuu yahay laa ba'sa bihi, sanad aan dhib lahayn. Xadiiskaasi waxa uu ahaa: yadalicu Allahu إلى جميع خلقه ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. Habeenkaa ليلة النصف من شعبان Ilaahay wuxuu daalacdaa oo uu soo daymoodaa dhammaan khalqigiisa, markaasuu Ilaahay dhammaantood khalqigiisa u dembi dhaafaa laba ruux mooyaane. Walciyaadu billaahi min dalik, waa ruux mushrik ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii cid kale la wadaajiyey, walciyaadu billaahi min dalik, iyo ruux mushaaxin ah, cuqdad qaba ah, ciil qaba ah, walaalkiisa muslimkaa calool xumo u haya oo aan saafi ahayn. Kaasi badbaadi maayo, loona dembi dhaafi maayo. Habeenada laysku dembi dhaafo iyo habeenada laysbadbaadiyo iyo habeenada laysku naxariisto ee ay ka mid yihiin habeenkan aynu ka sheekaynayno ee leylatu nisfi min Shacbaan iyo leylatu lqadri iyo maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ee camalada Ilaahay si toddobaadla ah loogu bandhigo, ilaa uu ruuxaasi qalbigiisa sifeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafi maayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Xadiiskaasi, walaalayaal, wuxuu inoo tilmaamayaa habeenkani habeen qiimo badan inuu yahay, habeen dembi dhaaf gaara Ilaahay khalqigiisa uu dembi dhaafo inuu yahay, habeen naxariis gaara Ilaahay khalqigiisa uu naxariisto inuu yahay. Xataa Sheekh Alalbani oo mucaasiriinta qaar iyo tayaaraadka qaar ay ictimaadaan tasxiixiisa iyo tadciifkiisa, xadiiska marka uu ku soo qaato Saxiixu Targhiibi watarhiib, juska koowaad, safxadda 248aad, waxa uu ku odhanayaa waa xadiiun xasanun saxiix ayuu ku odhanaya. Marka habeenkani waa habeen sidaa u qiimo badan oo laynooga baahan yahay inaynu ducooyinka ku dadaalno, inaynu dembi dhaaf dalabka ku dadaalno, inaynu quluubta sifayno. Imaamu Shaafici kitaabkiisa Alum, juska koowaad, kitaabu salaa, kitaabu salaati alciidayn, baabu alcibaadati fi leylati fi baabu alcibaadati fii leylati alciid, juska koowaad, safxadda 264aad, waxa uu ku odhanayaa: waxaana soo gaadhay in la odhan jiray ina adducaa'a yustajaabu fii khamsi layaalin, ducada 5 habeen waa la aqbalaa, lama soo celiyo. Waa habeenka Jimcaha, waa habeenka Ciiduladxada, waa habeenka Ciidulfidriga, waa habeenka u horeeya bisha Rajab, iyo walaylati nisfi min Shacbaan, habeenka bisha Shacbaan ay bartamaha tahay. Liajli dalik magacyada habeenkan waxaa ka mida leylat lijaaba, waa habeenkii aqbalka. Waxaynu u baahannahay habeenkaasoo kale inaynu aad ugu ducaysanno ducooyinka kala duwan ee aayaadka Qur'aanka iyo axaadiidta nabawiga aba ku soo arooray, gaar ahaan ducada ay culimmadu caadada ka dhigteen salafuhum wa khalafuhum in ay markaasi habeenkan ku ducaystaan, ducadii qaaliga ahayd ee ka bilaabmaysay: allaahumma yaa da almanni walaa yumanu calayh, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aldawli walincaam, jaara laa ilaaha ilaa anta, dahra allaaji'iin wajaara almustajiiriin wama'mana alkhaa'ifiin, ilaa aakhiriha. Ducadaa oo in badan oo ka mid ah laga soo wariyey saxaabigii qaaliga ahaa ee Sayid Cabdullaahi Ibnu Mascuud ahaa, oo uu ka soo wariyey Imaamu Ibnu Abi Shayba fii kitaabihi Almusanaf iyo Imaamu Ibnu Abidunya fii kitaabihi Adducaa. Sidoo kale qayb ducadaasi ka mid ah Imaamu Ibnulmundir iyo Imaamu Ibnu Jariir Addabariba ay ka soo wariyeen imaamkii amiiru lmu'miniin Alfaaruuq Sayiduna Cumar Ibnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu waardah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.